Tan iyo 18-kii May 1991-kii, Somaliland waxay dhistay nidaam dowladnimo oo shaqeynaya, iyadoo si madax bannaan u maamusha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka dimuqraadiga ah. 26-kii bishan Disembar, dowladda Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee caalami ah ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Aqoonsigan ayaa loo arkay mid taariikhi ah, islamarkaana sare u qaaday rajada ay Somaliland ka qabto inay hesho aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa tallaabada Israa'iil ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo weyn, iyagoo sheegay in aqoonsigu uu furi doono fursado cusub oo la xidhiidha iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo horumarka bulshada. Arrinta ictiraafka Somaliland ee Israa'iil ayaa gaadhay heer caalami, iyadoo lagu falanqeeyay Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrintan, taasi oo muujinaysa in qadiyadda Somaliland ay hadda si rasmi ah u gaadhay miiska doodaha caalamiga ah. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadal ujeediye ku sheegay in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin ay xidhiidh kula sameyn doonto Israa'iil. Hadalkan ayaa si weyn uga dhex muuqday warbaahinta, wuxuuna sii horreeyay dooda siyaasadeed ee ku saabsan qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in kadib aqoonsiga Israa'iil ay jiraan dalal kale oo dhowaan ku dhawaaqi doona inay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland. Ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland, diidmada Soomaaliya iyo mowqifka Qaramada Midoobay ayaa muujinaya siday usii adkaanayso qadiyadda Somaliland, iyagoo shacabka Somaliland u arkaan aqoonsigan mid rajo cusub u iftiimiyey halgankoodii muddada dheer socday.